Dhibane Muxube Cabdi oo ku xanuunsanaysa magaalada Garowe ayaa qoyskeeda dadka muslimiinta ah waxa ay ka codsadeen inay gargaar degdeg ah u fidiyaan. Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa warbixintan eegaya.
Sokorta iyo dhiigkarkaba waxaan ku cabirta ma haysto ama isku ogaado, labadaba ma haysto. Sokorta wax lagu cabira rabtaas, dhiigkarka wax lagu cabiro rabaa isku ogaado, waxba iskuma ogaado. Ilaah baa israacisha mar hore.
Hooyo Muxubo Cabdi Warsame waa dhibane la nool xanuuno isbiirsaday oo ay ka mid yihiin sonkor, dhiikar, tiifow iyo xanuuno kale. Wakhti hore labadeeda lugood waxaa ka qaniinay, sida ay ii sheegtay, baranbaraduur. Daryeel la-aan badan kadib waxay sababtay xanuunkan in loo gooyo mid ka mida labadeeda lugood. Lugta kale ee haatan ku taalla waxay ku dhowdahay in la jaro, sida ay SBC u sheegtay hooyo Muxubo.
Waxaan aada uga cabanayaa xanuun ihaayo dartiis, xanuunkaas oo ah markaan Xamar ka imaanay waa fiicnaa, labada lugoodba waa qabay, magarat. Markii dambe kadib waa xanuunsaday, far baa waxaa iga qaniintay barbaraduur, barbaraduur baa far iga qaniintay, fartii baa la bukaday. Waxaa la yidhi lugtii markii dambe oo socod waa halkaas qobka markay marayso baa la yidhi waa la goynayaa, intaasoo fiyan waa lagu daraa, intaas camal markay marayso halkaasaa layga qalay, halkaasaa layga gooyey. Lugtii iga go-oneed maahane, lugtii kale ayaa haddana markaan laba sano camal aan joogo meelahaas aa lugtii kale ayadana cilad keentay. Fartaas ayadana maxaan ku sheegay jiir iga isticmaalay, iga qaniinay, cidiid dhan la baxay, suulkaas dhinacaan jiirka cunay ayadana. Marka ayadana maxaan ku sheegay barsaatay noqotay lugtii ayadana ilaa had waa jeediyaa, xanuun baan ku qabaa, waxba kama shaqaysan karo, waxba kama qabto, xataa kama socon karo, suuliga kama aadi karo. Marka lugtaas xanuunkaas iga haysa ayadana, tan iga darnaata dartan.
Dhanka kale, hooyo Muxubo waxay ka codsatay dadka muxsiniinta ah inay caawiyaan wax yarba ha ahaatee.
Qofkii walaaleh wax ii soo diri kara, soo kaalmeyn karo, lambarkaas igu soo shubo. Lambarkayga waxaa weeye 47 63 46 08.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC TV, Garowe.